Wafdi ka socda dowlada Sweden oo ay weheliyaan barasaabka iyo maayarka magaalada Burco ayaa maanta booqday qaar kamid ah xaafadaha ay degan yihiin dadka danta yar ee ku nool magaaladaasi. Warbixin arrimahaasi ku saabsan waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyahayaga Maxamed British.
Wafdi ka socda dowladda Sweden oo uu hogaaminayo la taliyaha madaxweynaha dadka la haybsooco Barkhad Jaamac Xirsi ayaa maanta booqasho ku tegey xaafadaha Dhamasta iyo Geliga oo ku yaala magaalada Burco si ay ugu kuurgalaan xaaladda nololeed iyo weliba midda duruufada ay ku nool yihiin dadkaasi danyarta ee degan xaafadahaasi. Wafdigani uu hogaaminayo la taliyaha madaxweynaha dadka la haybsooco Barkhad Jaamac Xirsi ayaa waxaa sidoo kale ku wehelinayay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiri, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo weliba wafdigaasi ka socday dowladda Sweden. Wafdigani uu hogaaminayo la taliyaha madaxweynihii dadka la haybsooco ayaa halkaasi warbixino kala duwan kaga dhageystay dadka danyarta ee degan xaafadahaasi Dhamasta iyo Geliga, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen marxaladaha ay nolol ahaan ku sugan yihiin, iyagoo tilmaamay inay ka radan yihiin qaar ka mid a baahiyaha asaasiga, islamarkaasna ku baaqay in dowlad iyo shacabba hoos loo ego, islamarkaasna taageero loo muujiyo. La taliyaha madaxweynahee dadka la haybsooco Barkhad Jaamac Xirsi, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo duqa degmada Burco Maxamed Muraad oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in wakhtigan laisbarbar taago dadka danyarta ee ku nool xaafadaha Dhamasta iyo Geliga oo iyagu wakhtigan u baahan in laisbarbar taago islamarkaasna la taageero. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Inay ka fuliso goobaha dadka danyarta ee reer Burco ay degan yihiin, hadday tahay sheltering systemka ama guryeynta, haddii ay tahay iskuullada. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajeynaynaa, ku rajo weynahay inay hirgeli doonto dhowaan. Hadda assessmentkii iyo indhaindhayntii guud, waana markii ugu horreysay Somaliland yimaadaan, say website-kooda iyo broshuuradooda iyo nidaamkoodaba noogu cad. Waxay mashaariic hadda socota ka fuliyaan Uganda iyo Burundi iyo Itoobiyana jaarka nahayba. Halkanna waanu rajeynaya inay wax badan ka qaban doonaan. Madaxda gobolkuna xil gaaraba iska saartay oo kuwa nala jooga. Hadhow talo hadday dhul loo baahdo guud oo looga dhiso guryaha, maayirku waa joogaa, barasaabkiina waa inala joogaa. Hadday xalka noqoto in toombalaan fiican looga saaro bartoodan dee lagu baxnaaniyana way fiican tahay. Waxaan kelmad farayaa odayaashina waa kuwan yaag taagan, reerka Gabooye la yidhaahdo inaanay astaan u noqonin cabashadii calaacalku, oo ay astaan u noqoto inay dalkan leeyihiin, inay muujiyaan inaanan laga lahayn bari ilaa galbeed inay degaan, in maanta marxalad cusub dalku galay, in difaacu u baahan yahay, inay dhaqaalahooda iyo dheecaankooda iyo dhiigoodaba waraabiyaan dalka oo aan laga sheeganin oon hadhow toona la odhanin muwaadiniin dalkuma tihin.
Oo halkan saaka ay la socdaan rag ka yimi Yurub ka yimi, hay'adda DDF la yidhaahdo, una soo ictiqaalay ilaa halkaa inay wax u qabtaan beelahan Gabooye. Annaguna waan soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay cid kasta oo wax la qabanaysa beelaha Gabooye. Hay'ado hore oo aanu u keennay oo wax u qabtay way jiraan, sida hay'addii NRC oo kale oo waxoogaa ka caawisay xagga dhismaha qaarkood. Kuwo kaloo insha Allahu dee iman doonaana waa jiraan. Waa mas-uuliyad baa naga saaran gaar oo dee waa dadkaanu mas-uulka ka nahay, Ilaahayna subxana wa tacala nagala xisaabtami doono ayay kow ka yihiin.
Qodobka labaad, iminka intaasoo doorashaynu gallay, hal mar baan garanayaa golaha deegaanka beeshaasoo nin ka soo galay ururkii Asad la odhan jiray baanan u ahaa gobolka Awdal. Ninkii u horreeyey ka soo baxay beeshan ka tirsanaa, number one ku annaga noogu qoraa.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.